Wararka naga soo gaaraya deegaanada Sool ayaa muujinaya in ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya ay saldhigyo waaweyn ay ka sameysteen deegaanadaasi, taas oo muddooyinkii dambe si weyn u muujinaysay ififaalo siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay korjoogto kaga hayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka gooni ugosadka ah ee Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira sida ay xaaladu tahay ayaan kuusoo koobaya, halkana kugu soo bandhigayaa. Adigana nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii. Ramadaan kariim. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaalada ay ku doonayso in deegaanada gobolada waqooyi ee dalka laga dhiso saldhigyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga ay ku leeyihiin deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo muddooyinkii dambe iyagu ahaa goobaha laga abaabulo karkarinta siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ku aadan aqoonsigii dhowaantan Somaliland ay ka heshay Netanyahu. Sidaan xogaha ku helayno, ilaa iyo 10,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa la qorsheynayaa in la geeyo maalmaha soo aadan deegaanada Sool iyo Sanaag. Laakiin dhinaca kale, ciidanka cirka oo hadda la dhisayo islamarkaana gaaraya ku dhawaad 3000 oo military ayaa qorshahoodu yahay in la geeyo deegaanadaas, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan halkaasi ay tagaan diyaaradihii ugu horreeyay oo ciidanka xoogga dalka ah oo wada iskar ka tirsan ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya. Marka la fiiriyo gobolka Sanaag, waxa uu muddooyinkii dambe ahaa barkulanka kala gooya maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari, kuwaas oo muddooyinkii dambe muujinayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan dhisayso ciidan xoogan oo la doonaya in la geeyo maamulka Waqooyi Bari ee dhowaantan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday. Laasacaanood waxaa ciidanka cirka Soomaaliyeed ee saldhig cusub ay ka sameysanayaan gobolka Sool. Dhinaca kale, Sanaagna waxaa laga dhisayaa, sida aan xogaha ku heleyno, saldhig kale, laakiin kaasi sida midkan uma buurna oo ma ahan mid banaanka yaala. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka cirka Soomaaliyeed ay saldhig cusub ka dhisanayaan magaalada Laasacaanood si loo xoojiyo joogitaanka iyo awoodda ciidamada cirka ee militariga Soomaaliya. Saldhigan ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe si xowli ah loo dhisayay, iyadoo saraakiil sare oo ay kormeer joogto ah ku tagayeen magaalada. Sidoo kale, qalab iyo agab ciidan oo la xiriira howlaha cirka ayaa la gaarsiiyey halkaasi. Intaas iyo sidoo kaleba in ka badan waxa ay muujinayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladdu ay la soo wareegayso dhowaantan ee JF-17 iyo sidoo kaleba kuwo kale oo Turkiga laga keenay la geen doono halkaas, isla markaana ay noqon doonaan saldhigga ay ka duulaan ayna ku degaan. Waxaana taasi ay muujinaysaa in karkar siyaasadeed iyo mid military uu xoogan Somaliland ay wajahayso. Dhowaantan Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xaduudda ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo taasina ay muujinayso in dhinacyadu ay aada isugu dhowaanayaan, gacanka hadalna la filan karo. Inkastoo aan si rasmiya loo faahfaahin howlaha laga fulin doono, haddana waxaa la filayaa in saldhiggan door muhiim ah uu ka qaato amniga hawada, la socodka dhaqdhaqaaqyada amni iyo taageeridda howlgallada ciidamada ee gobolka Sool ee deegaanada ku dhadhow, iyadoo taasina ay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garooweyso dhaqdhaqaaq kasta oo military oo laga filan karo in dhankaas lagu soo weeraro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay bilo ka hor inay qaadi doonaan tallaab military haddii ay ka fursan waayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeeda. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in tallaab military la qaadi doono haddii aysan joojin faragelinta Netanyahu iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo lagu kala goonayo ummadda Soomaaliyeed. Xalay dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in ay Yahuudda kala geenayaan Soomaaliya, isagoo khudbad ka jeedinaya Qaramada Midoobay. Waxa uu u baaqay in tallaabadaasi ay ka laabtaan, Soomaaliyana ay tahay dal mid ah, dadkeeduna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo luuqad iyo sidoo kaleba dhaqan iyo diin wadaaga. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyin military ayuu Madaxweyne Xasan ku baaqay bilo ka hor, haddana sida ay wax ku socdaan markaad fiiriso, xaaladdu ma ahan mid sahlan oo dhinac waliba waxa uu noqonayaa mid iyadu dabcan ay si weyn kaga dhiiradaan ama kaga baqaan tallaabooyinkaas. Ciidanka cirka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe waxaa lagu haayay taabagelin deg deg ah, iyadoo taliyihii xilka laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage markii dib loo magacaabay May 2004, waa dabcan November 2024, uu sameeyey dadaalo, iyadoo taasina ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegto diyaarado kuwa JF-17 oo hadda 24 ka mid ah ay qaarkood gadato, qaarkoodna deyn ay kusoo qaadanayso, iyo kuwo kale.
Oo Turki ah, kuwaas oo dhammaan la filayo in saldhigooda la geeyo halkaas oo ah Laasacaanood iyo sidoo kaleba xerooyin ay ka mid tahay Gooja Cadde, halka Somalilandna ay diiradda saarayso intaasi ay noqoto mid aan dhaqan gelin. Soomaaliya muddooyinkii dambe lidka diyaaradaha ayuu Turkiga keenayay, gaadiid dagaal iyo hub ayaa dhinaca kale ka marneen, waxaana taasi loo arkaa tallaab dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in xal looga gaaro wax waliba oo dhibaato ku ah amniga iyo badqabka dhuleed iyo sidoo kaleba midda dhaqameed ee shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya Laasacaanood waxa ay muujinayaan in dabcan muuqaaladan ama sawiradan aad arkaysaan ay yihiin kuwo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saldhig ku yeelanaya deegaano ka mid ah Laasacaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo ka mid ah xerooyinka ugu muhiimsan ee hadda dabcan waqooyi bari laga heli karo. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa dhawaantan la geen doonaa. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay xoogga saaraysaa in tallaabooyinkaas ay dhaqan geliso, dardar geliso, dhowaantana la dhammaystiro ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in muddo ahba ciidanka cirku waa uu burbursanaa oo dowladdii madaxweyne Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan ayaa dabcan labaduba ciidankaas tababarkooda qayb ka qaatay. Mar kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaaradihii ugu horeeyay oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin weli beesha caalamka laga qarinayo, dabcan dalka keentay. Kuwa Turki ayaa keenay, kuwana hadda ayay Bakistan kala soo wareegaysaa, oo xitaa heshiisyada qayb ka mid ah waa ay dhammaadeen, oo hadda inta dhiman waa un keliya in Soomaaliya dabcan ay la wareegto diyaaradahaas oo qaybna ay gadanayso, qaybna deyn ay ku qaadanayso. Sidaan xogaha ku helayno, Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabooyinkan aad kaga xun, waxaana Somaliland ay wajahayaan tallaab aada u adag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi waxa uu hore u sheegay in markii heshiis ay la galeen Etoobiya oo aqoonsi ay ka heleen, dowladda Soomaaliya ay kicisay dhammaan saaxiibadeeda caalamiga ahaa, taasoo keentay in Somaliland ay wajihi weyso ama culays ay u aragto oo ay xakamay weyso culayska kaga imaanayay Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kaleba guud ahaan dunida. Hase ahaatee, weli waxaa jira in culays kale uu la kulmaya Cabdiraxmaan Ciro, laakiin midkan waa uu ka bedelan yahay kaas, oo hadda waqooyi bari ayaa ah maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, waana culayska ugu xoogan oo Somaliland ay wajahayso, halka sidoo kale halkaasi la geen karo saldhigyo military oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan. Saaxiibayaal, haddaba haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Sidoo kale muuqaalkan like nosato, sina share gareyso, qaybta faaladan wixii aragti ah aad inoogu reebto. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Ramadaanul Kariim.